Wasaaradda Howlaha Guud ayaa saaka cagaf gelisay dhismayaasha soo galay wadooyinkii ay hore wasaaraddaasi qorshe magaaleedka uga fulisay, kuwaasi oo ku yaalay qaar ka mida suuqyada ganacsi ee magaalada Wajaale. Waxayna saaka gebi ahaanba cagaftu ay dhulka la sintay dhismayaasha sida sharci darrada ah guryaha looga hor dhiso. Dadweynaha reer Wajaale oo ka cabanaya maamulka dowladda hoose ee magaaladaasi ayaa sheegay in maamulku ka qaadeen lacag gaadhaysa $500 calaa qof, kaasi oo ay ugu oggolaanayeen inuu dhisto waddada si sharci darro ah.
Xumadaanu ka cabanna waxa weeyaan musbaarka meel lagu nabayaba lacag bay ku qaadataa dowladda hoose. Way siman yihiin saddexduba. Albaabkaasoo shalay ugu dambeeya la musbaaray ninka waa lagu xidho, $500 bay qaadatay. Maanta ta u dambaysay wax weyn xukuumaddu waa noo caddaysa tumaa Wajaale maamusha dowladda saraa ina yaroo namba baahna anagu intuu cagaf noo soo kaxaysta nagu kaakiciye xashiishka nagaga noqda beri toolana. Waxaan u baahannahay tan noo caddaysa xukuumaddu cidda ka mas-uula in howlaha guud tahay iyo inay dowladda hoose tahay.
Ganacsatada iyo dadweynaha ku dhaqan magaala ganacsiyadda Wajaale, ee maanta hawsha wasaaradda howlaha guud ay qabatay waa wadda bannayn bay samaysay. Ha samaysaa lama diidana, laakiin cidda qarankan turunturada ku ah dibindaabiyeynaysa horumarka kasta oo magaaladaada Wajaale u soo hoydana caqabad ku waa maamulka degmada Tog Wajaale. 10 jeer in ka badan baa xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha qaranka loo soo jeeday, ilaa hadda waxba lagama qaban. Guddigii maamul wanaaggu magaalada ma yimaado, hanti dhowr ma yimaado. Waa magaalo ganacsiyeed xidhiidhisa labada dal, waa muraayadii waddanka. Haddaad toggaa tagto meel walba bilaacaddii baa jiifta, xeradhiigtii waad arkaysaa oo kumanaan guri baa waxaan ku dhibaata ka haysataa uuskii iyo dirxigii isdul yaallay. Marka waxaan leenahay xukuumadda Somaliland, adeer dadka ha loo tudho.
Masaakiintan dowladda, masaakiinta ku nool degmada Tog Wajaale horta waa waxa weeyaan dee laba loo kala goostay. Waxa weeyaan dowladdii hoose waxa weeyaan barandihii $500 bay qaadanaysaa. 7 cisho markuu jirana hawlihii guud baa gelaya. War dee ama dowladdii hoose ha loo daayo meeshii oo waxa weeyaan ha ka ugaarto, lacagta ha qaato dee, ama hawlihii guud ha loo daayo.
Tada aad arkaysaan waa kuwa sida loo galay dadkii.
Agaasimaha waaxda wasaaradda howlaha guud Maxamuud Cumar Maal oo aanu isaguna arrintani wax ka weydiinay ayaa waxau yidhi: Agaasime, waxaad jirtaa maanta dhul Wajaalayni waa soo baabiiseen oo dhulkii qorshe magaaleedka aad ka fuliseena oo dib loogu soo noqday. Waa maxay sababta dib inigu soo celisay dhulkaasi aad hore uga farxalateen?
Haddaan ka jawaabo su-aashaada soo noqoshada, sidaa la socotaan, wasaara jamhuuriyadda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay juhdi gelisay magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale sidii ay u heli lahayd wadooyin iyo parking. Sidaa daraaddeed wasaaradda howlaha guud iyadoo danaynaysa, eegaysa danta ganacsatada oo ah inay helaan meel baabuurku waxna ka rogi karo waxna ka dejin karo, hore suuqyadan iminka aanu maanta howlgalka ku samaynay hore waanu u bannaynay, laakiin waa lagu soo noqda. Sidaa daraaddeed wasaaradda howlaha guud iyadoo mas-uul ka ah ilaalinta juhdigaa xukuumaddu gelisay magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale, waxay kormeer joogto ah ku haysaa dhulkii la baneeyey, hadday xaafadaha tahay iyo hadday suuqyada tahayba. Sidaa daraaddeed kormeero isdabajoog oo aanu samaynay waxaanu ku ogaanay in dhulkii aanu bannaynay lagu soo noqdo. Sidaa daraaddeed baa soo noqoshadayada sabab u ahayd. Daraaddeed ganacsatada iyo dadweynahaba waxaanu ku wargelinaynaa inay kormeer joogtaa oo aan istaagayn ay ku hayn doonto wasaaradda howlaha guud. Cid kasta oo ku soo noqotana ay ka burburin doonaan sidaa maanta baanu u burburinay, hana ku ekaadaan dhismayaasha rasmiga ah ee ay degan yihiin, hana ka yeelina cid kasta oo idigu guubaabisa inaad dib u dhistaan.
Waxaa jirtaa suuqii aad hore u bannayseen ee gubtay ee damdamiska iyo gurmudku meel ay u maraan la waayeen ee keenay in Wajaale qorshe magaalada loo sameeyo, dib ayaa loo dhisay. Taa isaga may nagu jirtaa qorshahan dib u baabiisaan?
Waanu dhex maray saaka. Shadhka la sameeyey waa shadh waafaqsan dhisaynkii bacadlayaasha. Waxa dhex mari kara gaadhi kasta oo raran.
Haydkiisaa sarreeya, laakiin waxaanu saaka ka baabiinay wixii dhismayaasha soo dhaafsanaa ee waddada soo cidhiidhiyey.
Dadku waxay sheegayaan in dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale ay lacag ka qaaday marka ay loo ogolaanayo in loo dhisa dhismaha hortiisa ay dhisanayaan. Arrintaasi dadweyne may nagala hadleen markaa?
Wallaahi taa annagu kuma dambaabi karno, laakiin annagu wuxun baanu odhanaynaa qofka shacabka ah ciddii doontaa ha ku goobaabisay ee ku soo durkaya waddada inuu isagu ilaashado oo waddada dan u tahay. Annagu waxaan waddada dhex yaallaa cid sharci baa la ii siiyey lamaanaan arag. Inay sharci darro ku dhisteen baanu aaminsannahay, maadaama aanaan hayn documenti ciddaasaana siisay ay leeyihiin.
Maamulka dowladda hoose ee Wajaale ayaa ah kuwo ku nabay hantida sida sharci darraa ay uga qaadanayaan dadweynaha, waxaana soo noqnoqotay cabashada bulshada, balse ilaa hadda xukuumadda Somaliland wax tallaabo ah kamay qaadin. Dhinaca kale, waxaa iyaduna jirta in khashinku buux dhaafay suuqyada iyo xaafadaha magaaladaasi, sidoo kalena ay boholo ka qodmeen jidadka magaalada dhex mara. Mana jirto wax kaga soo noqda cashuurta ay bixiyaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Wajaale, waxaana dayacan dhammaan baahiyaha arrimaha bulshada ee magaaladaasi. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.